Golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo ah golo cusub oo dhowaan la doortay ayaa howlgalkoodii u horreeyay ka bilaabay nadiifinta iyo kor u qaadista bilicda magaalada Oodweyne, waxaanay saaka aroornimadii hore u qalab qaateen ururinta iyo gubitaanka qashinka, taasoo ay kala qayb qaadanayeen xaafadaha kala duwan ee magaalada iyo weliba maamulka gobolka Daadmadheedh. Gudoomiyaha golaha deegaanka Ibraahim Qasaal Rooble, xoghayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne oo halkaa ka hadlay ayaa kula dardaarmay bulshada Oodweyne inay kala shaqeeyaan nadiifinta deegaanka iyo quruxda magaalada.
Waxaa weeye maanta maalintii koowaad aanu bilowno ololaha nadaafadda fayadhowr korqaadistiisa oo noo astaysnayd shalay kalfadhigaygii shalayta ku jirtay. Maanta oo Khamiisa, haddii Ilaahay ka dhigo, Khamiis kastana saasaanu sii wadaynaa. Waa aragtaanoo farahaanu ku ururinaynaa, ku guraynaa. Mustaqbalkana cagafyaanu ku guri doonaa iyo iskarogooyin iyo wax la mida haddii Ilaahay ka dhigo. Waana sii wadaynaa, ka caajismayno.
Sidaa nadaafadda aynu maanta ugu soo baxnay way soconaysaa, lana joojin maayo. Waxaanaanu idinka codsanaynaa in sidaa noola wadaan. Cashuurtana saas oo kale uu ahaa go'aankii labaad, isagana saasaynu ku fulinayna.
Saaka cagafna maanaan hayn, laakiinse gacmahaanu la tagnay. Insha Allahu se mustaqbalka waanu jawigan ka duwan baynu isugu iman doonaa, cagafyaynu isticmaali doonaa, qashinka waxaynu ku guri doonaa wax dee in faraha uga awood roon. Bulshada guud ahaan gobolkan Daadmadheedh waxaanu ka codsanaynaa in fayadhowrka kor loo qaado, nadaafadda la ilaaliyo, qashinka la yska guro. Inta qashinka kuu jiraabaa cudur kuu jiraabay Soomaalidu tidhaahdaa.
Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu kor u qaadno nadaafadda. Maalintaasuna waa maalin si maalinlaha u socon doonta insha Allahu wiigiiba.
Kolley waa noo guul iyo gobinimo kol haddii aan caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa maanta la jaan qaadnay oo aan noqonay magaalada labaad ee ololaha nadaafadda ku aastaysay Khamiis kasta. Waa noo guul baanu aragnaa haddaan nahay reer Daadmadheedh.
Ugu dambeyntii, kusimaha badhasaabka ahna badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa ugu hambalyeeyey golaha cusub ee degmada Oodweyne inay shaqadoodii ugu horreeyay ka bilaabaan nadiifinta iyo kor u qaadista bilicda.
Waxaan ugu horreyn ugu mahad celinayaa golaha deegaanka ee cusub iyo maayirkooda oo shaqadii ugu horreysay ee bilaabaan ka bilaabay ololaha wax iskaa wax u qabso ay ku nadiifinayaan magaalada. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin maadaamaad ololaha noo bilowdeen Khamiis kasta oo aad tidhaahdeen Khamiis kasta waxaanu qabanayno waxa ugu horreeya waxa weeyaan inaan nadaafadda iyo fayadhowrkaba kordhinno.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.